Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa waxa uu soo gaaray gegida diyaaradaha ee magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Waxaa halkaas ku qaabilay madaxweynaha dowladda Puntland oo hogaaminaya labada gole ee dowladda Puntland, iyadoo soo dhoweyntiisaasna ay ka qayb qaateen dhammaanba qaybaha kala duwan ee shacabka reer Puntland ee u tegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe si ay u soo dhoweeyaan madaxweynaha. Faahfaahinta warkaas Faarax Cabdulqaadir Geylan ayaa Garowe ka soo diray.
Waxa uu ahaa socdaal taariikhi oo uu markii ugu horreysay Puntland ku yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaa oo lagu maamuusay soo dhoweyna nooceeda hore looga arag guud ahaanba geyiga Soomaalida. Madaxda ugu sarraysa dowladda Puntland, golayaasha dowladda, mas-uuliyiin hore xilal uga soo qabtay Puntland iyo boqolaal dad ayaa garoonka cusub ee diyaaradaha ee magaalada Garowe ku soo dhoweeyay madaxweyne Farmaajo iyo wafdiga ka socday golayaasha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland, kuwaasoo door ku lahaa soo dhoweynta ballaaran ee wafdiga madaxweynaha loo sameeyey. Amaanshiyaha kadib, wafdiga ayaa nasasho kooban ku qaatay gudaha garoonka caalamiga ee Talaadada xarigga laga jari doono, waxaana intaasi kadib loo soo gelbiyey gudaha magaalada caasimadda ah oo kumanaan dadihii ay soo dhoweyntan ugu diyaar garoobeen goor hore oo subaxnimadiia. Socod kooban ayuu madaxweynuhu ku dhex maray barxadda caanka ay ku tahay magaalada Garowe, waxaana uu u gacan qaaday qaar ka mid ah dadweyne buux dhaafiya barxadda weyn ee magaalada, kuwaasoo u helanaa soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa. Qasriga madaxtooyada ee magaalada Garowe ayaa ugu dambayntii wafdigu ay gaareen, halkaa uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ay warbaahinta si wada jira ugula hadleen. Madaxweyne Gaas oo hadalka ku hormaray ayaa jeediyey hadallo uu ku soo dhoweynayay wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee soo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah inaan halkan ku soo dhoweyno madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo booqasho noogu yimid. Madaxweyne, ku soo dhowow Puntland, Puntland oo adigana ku jecel, Soomaalinimadana jecel. Ku soo dhowow. Dadka reer Puntland waxay diyaar u yihiin inay kugu soo dhoweeyaan qalbi furan iyo gacmo furan. Aad xaaladda ay ku sugan yihiin iyo horumarka ka socda iyo dowladnimada ka jirta aad aragto, la qaybsato, talooyinkaaga iyo fikirkaaga dowladnimana diyaar u ah inay dhegaystaan, ka qayb qaataan horumarka Soomaaliya, geedi socodka nabadda Soomaaliyeedna ay kugu taageeraan si Soomaaliya ay u gaarto qarannimo, dowladnimo hagaagsan, nidaamkii iyo horumarkii Soomaaliya lagu aqoon jirayna iyo gadaalideeda diyaar oo inay ka qayb qaataan. Madaxweynuhu wuu nala joogayaa muddo dhowr beri ah, arki doona dalka iyo nabadda ka jirta iyo nidaamka dowladnimo ka jirana. Marka madaxweyne, ku soo dhowow Puntland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey. Madaxweynuhu waxa uu xusay in maanshiyahan uu yahay kii ugu horreeyay ee noloshiisa Puntland uu ku yimaado, waxaana intaa uu ku daray in guud ahaanba socdaal uu ku mari doono deegaanada Puntland maalmaha fooda ugu soo haya, lana kulmi doono waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo aragtidooda siyaasadeed iyo horumarineed ee dalka uu dhagaysan doono.
Waxaan maanta aan runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan halkan aan socdaal ku joogo magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, iyo mudan madaxweyne, adiga iyo dowladdaadaba sida sharafta leh oo wanaagsan ee aad noogu soo dhoweyseen aniga iyo wafdigeyga.
Xaqiiqatan laba kol hore, laba jeeroo hore yaan baajinay duruufo shaqo awgeed. Maantase aad iyo aad yaan ugu faraxsanahay inaan arko intaasoo qof oo reer Puntland ah, reer Garowe ah, inay sidaas wanaagsan noo soo dhoweeyaan oo ay jidadka taagnaadaan oo calama qoyan ay nagu soo dhoweeyaan. Aad iyo aad yaan uga mahad celinayaa, aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay. Halkan waxaan u imid inaan arko suu sheegay madaxweynaha xaaladda halkan ka jirta ay kow ka tahay inaan xoojinno nabadda, aan xoojinno oo aan ka shaqeyno dib u heshiisiinta. Waxaan jeclahay inaan tago dhowr magaalo oo aan dadka la kulmo, cuqaasha, salaadiinta, dadka maxaan ku rahda, aqoon-yahanada, civil society-ga, jaamacadaha ardada dhigta, guud ahaan inaan la kulmo oo ay la wadaagaan iyaga naftigooda waxa meeshaan ka jira, aniguna aan la wadaago taladeeda iyo waxa aan ku biirin karo. Insha Allahna wax badan yaan isweydaarsanan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, runtii waa soo daahay reer Garowe, reer Puntland raalli ha ahaadaan, waa soo daahnay. Waxaana u soo daahnay wax kale ma ahayn, duruuf shaqo awgeed. Insha Allahna waan kusoo noqonayna aniga iyo dowladda federaalka, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Waa mahadsantihiin.
Madaxweynaha diyaaraddiisu waxay ahayd diyaaraddii ugu horraysay ee madaarka ka soo degta markii ugu horraysay ee maanta madaarka la furay. Si rasmiya ayaa berito xarigga looga jari doonaa madaarkan cusub ee hirgelisay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Labadan duulimaadba waxay ka mid ahaayeen duulimaadyadii ugu horreeyey ee maanta madaarkan soo gaaray. Madaxweynuhu waxa uu sii joogi doonaa Puntland maalmaha fooda inagu soo haya, waxaana kulamo kala duwan uu la qaadan doonaa qaar ka mid a waxgaradka dowladda, madaxda dowladda Puntland, siyaasiyiinta. Waxaana xusid mudan madaxweynaha safarkiisa inay ku weheliyaan inta badan xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Puntland, xubno ka socda aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba mas'uuliyiin kala duwan. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu sidoo kale booqan doonaa, sida jadwalka ama wararku ay sheegayaan, magaalooyinka kala duwan ee Puntland. Faarax Cabdulqaadir Maxamed, Puntland TV, garoonka diyaaradaha ee Garowe.